Magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool dhawaanaha waxaa ka jira dhaqdhaqaaq dhanka horumarka ah, waxaana maanta la daahfuray maqaaxida Aaran 252. Waxaa maqaaxida xadhiga ka jaray maayirka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay furitaankii maqaayadda xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Maqaaxidan ayaa ah mid si heer caalamiya u qalabeysan islamarkaana u howlgalaysa, waana markii ugu horeysay maqaaxi dhigeeda ah laga furo magaalada Laascaanood. Waxaan odhan karnaa Aaran waxay fariin u direysaa dhammaan qurbo joogta kasoo jeeda gobolkan oo loogu baaqayo inay ku daydaan mulkiilayaasha maqaaxida Aaran oo ah kuwo u dhashay gobolkan. Waxaa kaloo xusid mudan Aaran inay diyaarisay howlo lagu qaban karo xalfadaha kala duwan.
Hudheelka Aaran oo ku soo biray hudheelada bilicda leh ee magaalada Laascaanood oo ay inoo sameeyeen qurbo joogta ka soo noqotay qurbaha. Waxaan leeyahay qurbo joogta kale ha ku dayato. Iidla Diiriye, Fuaad iyo Iidla Diiriye ay igu soo noqdeen dhulkoodii oo ganacsi uga furteen, kuwa lamidkaana ha furteen. Ganacsigu waa fara badan yahay, dhulkaaga hooyo cidina kuma dhaanto, adoo xaggaa joogaad xaggana ka shaqaysan karaysaa. Marka waxaan leenahay maalgashada magaaladiinna, bilicdeeda soo celiya, ku soo noqda sida Fuaad Dibigaale, Fuaad Maxamed, Fuaad Axmed Maxamed iyo Iidla Diiriye ay shaqadaa fiican noogu qabteen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xadhiggeenu uga jarayna maanta hudheelka bilicsan.
Waxaan u baarigayaa oo aan insha Allah u ducaynayaa ragga dhallinyarada ah ee xooggii iyo caqligii iyo dhaqaalihiiba kula soo noqday magaaladii Laascaanood oo magaaladii wax ku barteen ama ku dhasheena. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo duqoodii hodheelkan cusub ee Aaran ee ay fureen qolada jaaliyaddu. Waxaa loo baahan yahay inay jaaliyadaha kale ee dhallinyarada ah u soo shaqaystay inay sidoo kale ay magaalada bilic ku soo kordhiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa janaalkan leedo Somali News, janaalkaasoo muxuu ahaa aan ka mid ahay daawadayaashiisa ama macaamiishiisa, in badanna wararka dhinacay doonto, arrimo bulsho, arrimo caafimaad, arrimo muxuu ahaa tahriibta, arrimo walba muxuu ahaa barnaamijyo badan laga sii daayo. Horta bahda Somali News mar labaad aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaday hayaan. Markaan intaa ka soo gudbo, halkan waxaan fadhinaa maanta Aaran, waa hudheel casriya oo muxuu ahaa laga furay bartamaha magaalada Laascaanood. Hudheelka waxaan rajaynaynaa in insha Allah ciddii furatay in Ilaahay muxuu ahaa wax khayr qaba ka siiyo.
Maanta waxay tahay haddaan shucuurteeda ka hadlo farxad ku soo kordhay gobolka iyo degmadaba oo horumarka degmada ka qayb qaadan doonta. Maanta anigoo xafladdii joogaa furitaanka Aaran aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay qolyaha qurba joogta ee dalka ka maqan ha ku dayda gobolkii heerka uu marayo.
Halka waxaan uga hambalyeynayaa kinaalka Somali News, kinaalkaas oo ah bulshada ku qaali ah wararkiisa, siduu uu arrimaha bulshada olaha kala duwan wax walba wax uga qabto. Halkan aanu fadhino waa hodheelka Aaran, hodheelkaas oo hodheel aad u casri ah oo aad u qaali ah oo aan horeba looga dhex furin degmada.
Dhanka kale, mulkiilaha makhaayadda Aaran Fuaad Axmed Cali ayaa cod dheer ugu sheegay qurbo joogta inay il gaara ku eegaan deegaanadooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan baxda Somali News TV booqashadan aad noogu timaadeen Aaran 252.
Waayahay, Aaran waa makhaayad cusub. Waxaan arkaa inay ka duwan tahay makhaayadihii hore halkan uga jiray. Waxaan kaloo ogahay dhigeeda inaan hore loo furin ay ku cusub tahay halkan. Yaa idinku dhiirigeliyey furitaanka inaad makhaayaddan furtaan? Maxaad se is leedahay bay bulshada Laascaanood kusoo kordhin kartaa?
Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii maqaayadda Aaran sida aad tiriba waa maqaayad casri ah oo aan ugu talagalnay inay noqoto mid lamida maqaayadaha caalamka ka dhisan oo kale. Waxaa nagu dhiirigeliya baan oran karnaa shacabka reer Laascaanood runtii ah dad horumarka jecel.
Muddadii koobnayd aan anigu joogay oo hadda muddo adigu 8 bilood ah, intaa fikir baan ururin waxa gobolka ka maqan oo ah maqaayad adugu casriya oo VIP ah oo dadka aynu odhan karno jecel waxyaabaha gobolka ka maqan nagu soo kordhiya ay nagu baraarujiyeen. Fikir magaca Aaran waa magac ka turjumaya wax walba oo ugub barwaaqo ah. Waxaynu maqalnaa geelu markay aaranka yihiin, marka ay yihiin iyo aaran oo kasoo horjeedka abaar ah, abaar iyo aaran.
Magacayga waa Amine Cabdi Cabdilaahi. Hoteelkan aad bay ugu baahnayd magaaladu, maasha Allah. Waxaa laga helayaa cuntooyin aan hore looga heli jirin sida canjeela xabashka oo kale, cuntooyinka Itoobiyaanka.
Magacaygu waxaa waye Cabdi Cabdilaahi. Hoteelkan waan u baahannahay, maasha Allah, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Sidee baad u aragtaa furitaanka Aaran?
Wallaahi waxaan nolan lahaa waa wax weyn oo gobolka ka maqnaa, waa wax weyn gobolka tabayey in qurba joogtu ay dibadda inta ka timaado gobolkooda yimaadaan, waxay dibadda ka keeneen dalkooda keenaan oo gobolkooda horumariyaan. Waa wax gobolka ka dhinaa, gobolkuna u baahan yahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay kuwa kale ee TV-ga naga daawanaya waa inaad ku dayataan qurba joogta maanta ka furtay Fuaad iyo inanka kale.
Waxaan la joogaa maayirka magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool, Cismaan Saleebaan Jaamac. Bal waxaad warbixin guud Aaran, waxaan ognahay horta inay horumarka magaalada ee dhawaanahan ka jira horumarka magaalada ayay ka mid tahay. Marka Aaran maxaad odhan lahayd, maxaad odhan lahayd bulshaweynta ee reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aaran waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin bilicda aad soo kordhiseen iyo fadhiga quruxda badan, waad mahadsan tihiin baan leeyahay. Bulshada reer Laascaanood waxaan leeyahay quruxda waxaa iskale nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo marka hore. Dadku horumarka magaalada, nabadgelyada, dadweyne nabadgelyada ha ilaaliyo. Marka kale waxaan leeyahay ha ku daydeen in meel bilicda la furo, inay magaaladu horumartay, inay weynaatay.
Guud ahaanba makhaayadda Aaran 252 waxay fariin u diraysaa dadyoga kala duwan ee gobolkan u dhashay. Waxay sidoo kale dadweynaha Laascaanood aada u soo dhoweeyeen furitaanka maqaaxidan. Waa Hibaaq Iidle, Somali News TV, Laascaanood.